Maanta oo bishan Julaay ay tahay 12, saacadduna ay tahay 7dii saac iyo rubuc ama halkii saac iyo rubuc ee habeennimo, waxaanu idinkala soo hadlaynaanu barnaamijkan idinka qabanaynaa gurigii ra'iis jamhuuriyaha Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaananu halkan u nimi madaxweynuhu isaga oo dhegaysanaya ra'iisul wasaarihiisii cusbaa Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal magacawgii uu magacaabay ra'iisul wasaarenimada inuu ka aqbalay. Khudbaddii dhex maraysay iminka labadooda ayaana maqli doontaan.
Sayid Ra'iis, anigoo hore kuugu mahadnaqay kalsoonida aad igu yeelatay iyo xilka weyn ee aad igu shariftay, aad Soomaali iigu dhiibtay, hore anoo kaaga mahadnaqay, haddana waxaan damcay inaan kaaga mahadnaqo muddadii toddobaadka ahayd ee iminka ina soo dhaaftay ee aan raayil caamka xuuraamayey khibraddaadii dheerayda siyaasadda u lahayd ee aad talo iyo garabba iga siisay. Waxay ila tahay oo aan hubaa haddii aanay taladaadii iyo sidaad gacanta ii qabatay aanay ahayn daad siyaasi inuu wiigani qaadi lahaa. Iminkana Sayid Ra'iis, haddii aan soo dhegaystay axsaabtii siyaasiga ahayd oo dhan iyo aqlabiyaddii raggii dabitaatayaashii ahaa ee baarlamaanka ku jiray iyo madaxdii diinta iyo shacbi weynaha intii aan ka gaari karaba, waxaa ii muuqday in dalkii iyo dadkuba diyaar u yahay maanta aniga madaxnimadayda iyo dowladda aan dhisayaba in la shirrabo. Markaas Sayid Ra'iis, waxaa sharaf ii ah inaan kuu sheego inaan kaa aqbalay dacwaddii aad igu shariftay ee ahayd inaan dowladdii lixaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan soo dhiso. Dowladdaa dhismaheedana, Sayid Ra'iis, waxaan saddex dhidib ayaan damcay inaan ku soo dhiso. Saddexdaas ka u horreeya inay noqoto dowladdaasi dowlad hor u kac dhaqan iyo iqtisaad labadaba dalkan mid ku abaabulin karta inay noqoto. Ta labaadna inay noqoto dowlad ka tiri karta dalkan dhexdiisa xumaan iyo colaad, dabaddiisana cadow uu ku leeyahay inuu ku soo dhiirado ka bajisa. Ta saddexaadna dowlad xilkasa oo maamulka ay danta dalkan ay maamulayso xilkasnimo iyo cadaalad ku maamusha. Sayid Ra'iis, iyadoo aan filayo inay jimcihii aan ku ballan qaaday inaan wax soo dhiso ay ila dhaafi doonto, dhaqso ayaan ku qalqaal jiraa inaan kuu keeno liiskii wasaaradda dowladdaas. Asalaamu calaykum.
Waxaad dhegaysanayseen khudbaddii uu ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu idiin akhriyayey. Iminkana waxaa maqli doontaan ra'iis jamhuuriyihii Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo khudbaddii ra'iisul wasaaraha kelimaad ka odhan doona.
Maxamed, waa kugu mahadinhayaa hadallada wanaagsan oo aad meesha ka jeedisay. Waa aan la socday baryaha kan camalkaaga oo weliba aan dhihi karo aan nasasho lahayn, waana aad iyo aad baan mabsuud uga ahay sidaad ama ku waday ama haatan uu kugu dhammaaday. Haddee waa aan kaa malaynhayay haatan inaad yacni kaadsashadii aad ka sii dayso oo aad iga yeeshid yacni wiciddii aan ku wacay inaa xukuumaddii aad dhistid. Lafteedu haddee ma maqlayno oon waa aan joogay, marka waxaan dhihi karaa intaan arkay hadda oon wax ku hortaagan marka haatana haba yaraatee ma aanan arkin, waxaana filhayaa ma jiraan. Dee ninkaa maanta xilkii shacbiga ama wadanka la saaray baa tahay, aniguna waxay ila tahay haatan meeshatan aan joogo, walow haatan ama diin ama haatan fil aana haatan aan ku gaarin, meel laga duceeyaan jooga anugu. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu garabkaaga qabtaa, inuu adiga iyo xukuumadda uu dhabaha toosan ku ridaa, in aad sabab u noqotiin Soomaali wanaageeda dhan kasta, kuwii yacni sabab u noqda Ilaahay inuu idinka dhiga. Haddee wixii haatan mustaqbalka ana anu waajib bayba igu tahay inaan wixii ama tala ah ama wax la qabasho ah aan idinla qabtaa. Waxaana aan ballan kaa qaaday inaanan kuu fiirin keliya ra'iisul wasaare adiga iyo xukuumadda ee niman ah oo hawsha wada wadaaga, inaan idiin fiirshaa. Waxaan ka wadaa nin idinku dhex jira, idinka mid ah oo taladii iyo arrintiiba idinla leh oo wixii dhanka wanaagga baan uga jeedaa.
Hadda waxaan leeyahay kulligan oo dhan garabka Allahna qabto. Waa mahadsantahay.